Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba codkaygu idiin soo gaarayaba, waa idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan kusoo gudbiyo barnaamij kale oo aan isleeyahay runtii aad ayuu muhiim ugu yahay ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan xaaladda Soomaaliya ka jirta iyo weliba barnaamijkan aan halkan kusoo gudbinayaba. Barnaamijkaygu daaran yahay saddex qodob oo runtii muhiim ah markii loo fiiriyo halka ay xaaladda Soomaaliya ay marayso. Kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo khiyaanooyin ah oo ka jira gudaha arrimaha doorashooyinka. Khiyaano markaan leehay, runtii waa wax markaa la doonayo in la sameeyo, laakiin ay waxyaala hortaagan yihiin. Markii aan guda gala ayaad qodobkaa ogaan doontaan waxa aan khiyaanada ula jeedo. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa waraaqdii ay dhowaan soo saareen nimanka la baxay Midowga Musharaxiinta. Maxaa waraaqdaasi ku dhex jiray? Maxaynu ka fahmi karnaa? Iyo weliba falanqeyn khaasa oo aan ku samayn doono waraaqda ayada ah. Finally, ama qodobka ugu dambeeya, waxaan ka hadli doonaa ciidamada AMISOM warbixintii ama warbixintii ay soo jeediyeen dhowaan oo ay ku doonayeen in extension loogu daro joogitaanka ay dalka Soomaaliya joogaan. Miyay qasab tahay in la raaco? Iyo arrimaha lamidkaana warbixin iyo falanqeyn kooban ayaan ka bixin doonaa kadib markii aan arkay dadka Soomaalida ah siday uga falcelinayaan iyo aragtida ay ka haystaan. Saddexdaa qodob ayaan doonayaa inaan soo gudbiyo. Waa ninkii walaalkiina Xuseen Jaamac ahaa iyo barnaamijkiisii Maxaa Cusub Maanta, ama maxaa mudan inaynu markaa maanta ka hadalno, hadba sidaad rabti u aqoon. Barnaamijku marka waa sidaas. Soo dhawaada, la wadaaga asxaabtiina kale meel walbay joogaan. Waana gudageli doonaa barnaamijkeena maantayto. Arrimaha khiyaanooyinka ee aan ku bilaabay ee ah qodobka koowaad oo aan doonayo inaan kaga hadlo muuqaalkayga maanta ayaa waxa uu yahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulada Soomaaliya ka jira ee doorashooyinka ka qaybgalaya ee shanta ah. Waxaa jira qodob ay si weyn ay heshiis ugu yihiin, balse uu afkii soo kari waayo ayaa jira. Heshiis bay ku yihiin, raalli bay ku yihiin, qodob saxa ayay u arkaan in laga bedelo heshiiskii 17 September, laakiin arrin culus oo aysan waxba ka qaban karin ayaa ku hor go-an. Waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo, "Inta aadan falin ka fiirso." Wax walba oo aad doonaysid inaad samayso, haddii aadan ka fiirsanin ee aad deg deg aad u gasho, waxaa marka dambe soo bixi doonta arrin aad deg deg u gashay balse ay adag tahay inaad ka dhex baxdo. Waxaan ugu jeedaa uu yahay hadalkaygu qodobka ay nimankaani heshiiska ku yihiin, inta dowladda ku fakirka iyo kuwa kasoo horjeedaba, sida aan xogta aan u hayo ee aan halkan kusoo gudbinayo aan ku helay, qodobkaasi dhammaantoodba in la bedelaa raalli ayay ku yihiin, waxayna u arkaan qodob fiican in la bedelo. Qodobku waxaa weeye waa in doorashooyinka dalka lagu soo koobo keliya hal magaalo ama ah caasimadda dalka, in lagu soo caasimadda dalka iyo caasimadaha maamulada ay markaa madaxda ka yihiin in lagu soo koobo ayay dhammaantoodba raalli ka yihiin, ama aan idhaahdee ay ku qanacsan yihiin in la sameeyo nimankaana odayaasha ah ee maamulada madaxda ka ah. Laakiin arrin kale oo tricky ah ama arrin kale oo khiyaano ah ayaa qodobkan ku hoos jirta. Qodobkaani wuxuu ka mid yahay qodobada ay shuruuduhu ku xiran yihiin. Dhammaan heshiiskii 17 September waxaa ku xiran shuruudo ayaa ku xiran, shuruudahaasoo ah in la fuliyo 17 September oo aan waxba laga bedelinin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Roble, markuu madaxweynaha ku wareejinayay heshiiska, waxaa sharuud looga dhigay in heshiiskani aan waxba laga bedelinin. Beesha caalamka waxay shuruud u dhigtay ama ay uga dhigtay si ay u taageerto doorashada dalka Soomaaliya inaan waxba lagu soo kordhin heshiiskii 17 September. Muhiimadda sidaa loo sameynaya waxaa weeye, haddii hal qodob la damco in la furo ama wax laga bedelo, way fududahay marka in qodobada kalena wax laga bedelo. Waxaa laga yaabaa in qodobkan ah in maamulada caasimadooda keliya lagu soo koobo doorashada, xataa in madaxweynuhu ama uu yeeli lahaa ama aysanba ahayn qodob aada la iskugu qaban lahaa, waa haddii la og yahay in asaga keliya uu yahay qodobka la isku hayo.
Laakiin madaxweynuhu markii uu kusoo laabtay heshiiskii 17 September oo uu aqbalay inuu ka laabto extensionkii ay baarlamaanka sameeyeen, asaga madaxweynaha ah iyo beesha caalamka iyo reer galbeedka heshiis ay sameeyeen ayaa waxaa lagu sheegay in ay beesha caalamka iyo madaxweynaha ay heshiis ku gaareen in madaxweynuhu uu dib ugu laabto waxa loo yaqaano heshiiskii 17 September, laakiin sharuud looga dhigo inaan waxba laga bedeli karin. Qodobkaasi beesha caalamka iyo nimanka dowladda Soomaaliya support gareeya iyo dowladda Soomaaliyaba si weyn ayay qodobkaasi kula qaateen, oo ah in madaxweynuhun uu ku laabto 17 September, ayaguna ay difaacaan oo ay dowladda ku garab istaagaan in 17 September aan waxba laga bedelin. Arrintaa horay ayaan barnaamij dheer oga sameeyey, ma sharaxayno heshiiskii meesha ka dhacay wuxuu ahaa, hore ayaan oga hadlay. Qofkii doonaya inuu fiiriyo ama wax ka fahmo wuu ku laaban karaa muuqaaladeedii hore. Muhiimaddu marka waxay tahay, nimanka maamulada ah markii ay Xamar kusoo laabteen safarkii ugu dambeeyey ee lagu ansixiyey 27-kii May oo ahaa heshiiskii 17 September in sidiisii loo qaato, ayay waxay damceen inay qodobkan miiska soo saaraan. Maalinkaasna waan ka hadlay isla qodobka, laakiin waxaan rabaa inaan warbixintan dambe oo dib ka imaanaysa aan bal idin xasuusiyo dhowr arrimood oo muhiim ah. Kow, markii ay damceen inay nimankaani miiska soo saaraan in wax laga bedelo qodobka ah caasimadaha maamulka in lagu soo koobo doorashooyinka oo laga daayo meelaha kale sida Boosaaso, Garbaharey, Beledweyne, Baydhabo iyo meelaha lamidka ah ee lagu qabanayo doorashada ee maamulada caasimadda aanu ahayn, balse caasimadda labaad ee maamuladaasi ah. Heshiiskan markii ay nimankani ay miiska soo saareen arrintaasi oo ra-iisul wasaaraha ay u sheegeen arrintaa, waxaa lagu xiray arrin dhaqaale ayaa lagu xiray. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri haddii wax laga bedelayo arrimaha doorashooyinka, budgetka dhaqaalaha ee la doonayo in maamul goboleedyada lagu siiyo si ay doorashada uga qayb galaan lama bixinayo ayaa la yidhi. Beesha caalamkuna waxay afcad ku tiri haddii heshiiska 17 September wax laga bedelo, wax lacaga oo aan Soomaaliya ku bixinayno malaha ayay si guud u tiri. Waxay kaloo xogtaani sheegaysaa in si khaasa ay maamul goboleedyada ugu sheegeen beesha caalamka haddii ay doonayaan in lacagaha loo fasaxo, waa inay doorashada ay ka qabtaan gebi ahaan meelii lagu heshiiyey. Bilmacnaa waa in maamul goboleed walba labadiisa position ama labada magaalo oo la doonayo inay ka qabtaan arrimaha doorashooyinka inay ka bilaabaan. Markii ay bilaabaan oo weliba budgetka dowladda ay hayso lagu sii bilaabo oo ayaga aan dhaqaalaha la siinin, oo ay doorashadu si habsami ah ay u bilaabato oo ay ka bilaabato gebi ahaan meelaha loogu talagalay goobaha ah, wixii ka dambeeya marka in lacagaha loo fasixi doono maamul goboleedyada si doorashada loo gebagabeeyo. Nimankaani marka waxaa haysta arrin cilad ah oo ah lacagtiina way doonayaan oo way rabaan in loo fasaxo lacagaha ay doorashada uga qayb galayaan, isla markaasna way doonayaan inay doorashada kusoo koobaan hal magaalo. Waana lala fahansan yahay oo beesha caalamka iyo dowladduba way la fahansan yihiin oo wax lacaga lama siin doono inta ay doorashada ka bilaabayaan maamulada oo dhan inta ay ka bilaabayaan. Qodobkani wuxuu nimankani uu ku noqday runtii taako ayuu ku noqday. Lacagtiina waa la doonayaa, doorashadiina in lasoo koobo waa la doonayaa. Khiyaanadaas ayay marka watan ayagu. Dowladduna ayaduna middaa mid lamida ayay ku haysaa iyo weliba beesha caalamka oo isku garab ah markii aad fiiriso difaaca la difaacayo inaan waxba laga bedelin 17 September. Waxaa kale oo aan ogaaday in guddiga heer federaal ee doorashooyinka ay beesha caalamka si dhow oola shaqaynayso, oo mar walba oo la isku dayo in laga qaado awoodaha ama in la isku dayo in lagu suubiyo in la farageliyo heshiiskii 17 September, meesha ugu horeysa oo ay report garaynayaan inay tahay beesha caalamka oo markiiba ka jawaabaysa. Habeen dhawito programkii aan soo gudbiyey ee ahaa isku daygii la isku dayey oo ay isku dayeen guddiga la taliyaha u ah xafiiska ra-iisul wasaaraha inay gebi ahaanba ay wax ka bedelaan ama ay si qaldan u dhigaan heshiiskii 17 September waxa uu ka qabay habraaci doorashooyinka, waxaa la ii xaqiijiyey in isla guddigan madaxa bannaan ay la xiriireen beesha caalamka oo culays weyn markaa la saaray ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba maamul goboleedyada iyo guddigani La taliyaha u ah ra-iisul wasaaraha, oo la yiri cid wax ka bedeli kartaa ma lahan, habraaca doorashada wuu qoran yahay, annaguna habraaca qoran ayaynu taageerayna. Marka meeshaasi waxaa ka soo baxay marka arrin aad arkayso in doorashadiina la doonayo in la cagajiidiyo, laqaalina loo baahan yahay in la helo, laakiin beesha caalamku ay watch garanayso ama ay daawanayso. Waxaa kaloo aan ku darayaa qodobkani, guddigan madaxa bannaan ee heer federaal habraaca ay soo saareen qeyb ka mid ah ayaa waxa uu ogol yahay in beesha caalamka ay goobjoog ka ahaadaan qaabka ay arrimaha doorashooyinka u socoto oo aan looga sheekeynin. Waxa loo yaqaano observation ayaa loo ogolaada, oo ah inay tagaan oo ay daawadaan meelaha ay doorashada ka socoto, qaabka guddiga heer mataqaanaa federaal ee arrimaha doorashooyinka ay u qabanayaan, oo ay usoo dirsan karaan ergooyin beesha caalamka, si hadhow aan loo dhihin waa la musuq maasuqay, waa lagu shubtay, oo beesha caalamku ay goobjoog uga ahaato sida guddiga heer federaal ay arrintan u wadaan. Marka wada shaqaynta guddiga heer federaal iyo beesha caalamka iyo dowladda ka dhaxaysa ayaa wuxuu qasbayaa in qodobkan marka nimankani ay isku raaceen oo ah inay doonayaan in caasimadaha lagu soo koobo doorashooyinka aysan marnaba suurtagal noqon doonin. Arrintaa qodobka ah ee khiyaanada ah ee la isdaawanayo halkaa ayaan oga baxayaa, laakiin waxaan rabaa inaad arrintaasi isha aad ku haysaan sida ay meesha wax ooga socdaan. Waxaan kaloo rabaa marka inaan u gudbo qodobka kale ee ah Midowda Musharaxiinta waraaqda ay soo saareen. Maxaa waraaqdaasi ku jira? Qodobadu maxay yihiin? Kabacdina falanqayn kooban ayaan ku samayn doonaa. Qodobka ugu horeeya, waxay ka hadleen maarayn la-aan habraaca xildhibaanada reer Somaliland ama gobolada waqooyi. Arrintaani habraaca ah markii aad fiiriso gebi ahaanba habraaca waa kii maalmo dhow ee lasoo dhaafay duulaan lagu soo qaaday habraaca in wax laga bedelo, laakiin lagu guul daraystay. So marka in ay nimankani habraaca ay ka hadlaan, runtii dib ayaan ka sheegi doonaa muhiimadda iyo waxa ay ka leeyihiin iyo waxa ku hoos duugan. Marka qodobka koowaad waxay ka hadleen waa maareyn la-aan ka imaanaya waxa loo yaqaano habraaca xildhibaanada reer Somaliland. Qodobka labaad waxaa weeye waa xaaladda gobolka Gedo, oo waxay yidhaahdeen aan weli dhinacyada aysan ka gaarin heshiis loo dhan yahay. Weligay intii aan noolaa ma arag heshiis lasoo saaro oo dhinacyada markaasi la heshiisiinayo ay 100% ay ku qanacsan yihiin. Qofkii arka waxaan jeclaan lahaa inuu ila wadaago, waayo adduunkaan joogno ma jirto heshiis ama shaqo la qabto oo cid walba ay ku qanacsan tahay. Cid marka waxaa jirta dadka aan danahooda ka dhex arkinin mar walbaba inay ka qayliyaan heshiisyada, waa iska caadi, halka ay Soomaalidu ka dhahaan dee gari laba qofi kama qosliso. Taasna marka waa qodobka labaad oo ay yidhaahdeen Axmed Madoobe iyo reer Gedo weli mataqaanaa looma helinin waxay ku qanacsan yihiin. Dabcan waynu qiyaasaynaa marka Axmed Madoobe iyo reer Gedo inaysan marnaba aan loo heli karinin hal heshiis oo ay ku qanacsan yihiin. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxay yidhaahdeen Hiiraan oo aan la hubin inay ka dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah. Hirshabeelle oo dhan lagama hadal, laakiin waxaa laga hadlay keliya gobolka Hiiraan. Qodobka afraad waxaa weeye dhaqaalaha doorashooyinka oo aan meel la saarin. Qodobkaasi waxa uu runtii la xiriiraa qodobkii hore ee aan falanqeeyey, ee aan idin tusay halka khiyaanadu ay ka jirto, halka cagajiidku uu ka jiro, iyo qodobka ay maamuladu ka siman yihiin laakiin aysan marnaba ka bixi karin arrinteeda. Waxaan u malaynayaa arrintan markii aad fiiriso in maamuladu lacagaha ay doonayaan inay ka helaan waxaa loo yaqaano beesha caalamka ee doorashooyinka ay midowda musharaxiintan wax ka filayaan inay wax ka helaan. Ma garanayo qaab ay uga heli doonaan, laakiin ayadana gadaal ayaan oga falanqayn doonaa. Marka hore waxaynu akrinaynaa qodobada. Qodobka shanaad u dambeeya, waxay sheegeen diyaar garow la-aan ka jirta xubnaha aqalka sare ee doorashada. Waxay yidhahdeen doorashada aqalka sare ee la doonayo in la qabto waxaa ka jira waxa loo yaqaano diyaar garow la-aan baa ka jirta. Shanta qodob oo ay nimankaa soo saareen loo yaqaano ama la baxayba Midowda Musharaxiinta, markii aad fiirisa marka hadalkooda oo dhan, markii aad soo koobto, saddex qodob ayay kusoo koobaysaa waraaqdaasi. Shanta qodoba markii aad celceliso, saddex arrimood unbay noqonaysaa messageka ay nimankaani dirayaan.
Waana waxa aan raba inaan idhaahdo waa falanqayn ama waa hadalkaani ay yidhaahdeen maxaa loo fasiri karaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaa nimankaani ka muuqata Midooda Musharaxiinta la baxay inaysan weli dhuuntoodu ka deginin soo jeedintii Baydhabo lagu sameeyey 16-kii February ee lagu xaliyey arrimaha ay ka mid yihiin waxaa loo yaqaano gobolka Gedo, arrinta Somaliland iyo weliba guddiyada. Waayo, qodobada ay soo saareen markii aad fiiriso, qodobka ugu horeeya waxay kaga hadlayaan waa arrinta Somaliland, qodobka labaadna waxay kaga hadlayaan arrinta gobolka Gedo, qodobka ugu dambeeyana waxay kaga hadlayaan arrinta guddiyada. So marka saddex qodob oo ka mid ah waxay muujinaysaa shanta qodob ay nimankaan soo qoreen, saddex ka mid ah waa saddexdii arrimood ee Baydhabo looga heshiiyey ama wixii loo yaqaano soo jeedintii talabixintii Baydhabo lagu heshiiyey oo la saxiixay ayay weli daba taagan yihiin. Qaabkii looga heshiiyey arrimaha gobolka Gedo weli kuma ay qanacsana, midda reer Somaliland sidoo kaleeto, iyo weliba midda guddiyada, intaba far ayaa ugu mudan. Taasi marka waa arrinta koowaad ee waraaqdani ka muuqata ayaa waxay tahay in nimankaani aysan weli dhuuntooda ka dagaandegin ama aysan weli laqinin soo jeedintii 16-kii February lagu sameeyey Baydhabo oo markii dambe 27-kii May dib loo saxiixay. Nimankaani arrintaasi weli ma aysan laqinin, sabab walbaba ay ha u laqi waayaan. Arrinta labaad ee meeshaan taalla waxaa weeye dhaqaalaha doorashada la doonayo in lagu bixiyo. Nimankaani lacag bay ka doonayaan. Ma garanayo maamulka ay lacagta ka heli doonaan. Ma Axmed Madoobe iyo Deni bay lacag ka sugayaan inay ka helaan ay campaignka ku galaan? Ma nimankan kale ee maamulada ayay qayb saaxiibo ka yihiin oo lacag bay ka filayaan? Waxaad moodaa inay nimankani ay runtii isha si weyn ugu hayaan dhaqaalaha ama ay sugayaan ay ku bixinayso beesha caalamka Soomaaliya, oo ayagaa runtii aanba wax shuqula ku lahayn. Dhaqaalahan dowladda Soomaaliya ayuu soo mari lahaa, kabacdina maamulada ayaa lagu bixin lahaa si ay doorashada ugu qabtaan. Marka in dhaqaalaha uu yahay factor weyn oo meel walbaba laga sugayo, arrintaasina way ka dhex muuqataa qodobada ay nimankani soo saareen. Arrinta ugu dambaysa oo aan doonayo inaad xasuusanaataan, wax walba oon aadin dhaho daartaan ilooba, laakiin waxaan rabaa inaad qodobkan xasuusanaataan, waana qodob very important ah. Mar horena waan ka hadla qodobka. Raggan Midowga Musharaxiinta la yidhaahdo ama Midowga Musharaxiinta ayagu la baxay, waayo ayaga ayaa isugu yeera. Cid kale oo ugu yeerta ama cid kale oo ay ka haystaan ogolaansho magaca isticmaalkiisa malaha. Saasaan marka u leeyahay nimanka isugu yeera Midowga Musharaxiinta. Nimankan odayaasha ah waxa ay raadinayaan waxa weeye excuse ama marmarsiyo oo ay doonayaan inay doorashada oga baxaan. Hadda ka horna maqaal baan ka qoray, videona waa ka sameeyey. Waa xasuusin. Ma jecli waxa aan idhaahdo, xataa haddii ay dhaceen inaan idhaahdo wixii aan yiri way dhaceen, ma xasuutaan. Ma jecli inaan runtii sidaa u raadiyo waxaa loo yaqaano proof waxa aan sheegayna run yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan xasuusiyo inaan horay oga hadlay, ciddii xiiseynaysa inay dib ugu laabato. Waxaa jira xogo horay u jiray aan baahiyey oo ah in nimankani ay doonayaan inay ka baxaan doorashada kadib markay arkeen inaysan wax jaanisa doorashadan aysan ku lahayn. Ayagoo raba inaysan halkaasi kala kulmin bahdil ayay doonayaan inay doorashadan kala baxaan. Buundo walba ama jaranjaro walba oo ay uga degi karaan doorashada dalka inay ka degaan ayay doonayaan. Arrintaa marka waxay muujinaysaa inay weli desperate yihiin ama inay weli ay si adag u raadinayaan qaabkii ay doorashada uga bixi lahaayeen. Wax walba oo ay diidayaan, wax walba way ku dhegan yihiin, mar walba waxay doonayaan inay soo baxdo wax ay doorashada oga bixi karaan. Waxaana runtii aan aaminsanahay inay heli doonaan arrin ay doorashada oga baxaan, waana ogahay arrintaas oo markii xildhibaanada lasoo saaro, ma aqalka saraa, ma aqalka hoosaa, ama waa guddoonka baarlamaanka iyo arrimaha lamidka. Saddexdaas arrimood mid ka mid ah ayaan aaminsanahay shaksi ahaantayda markii aan ku kabo aragtideeda iyo xogta aan hayo inay nimankaani doorashada oga bixi doonaan oo doorashadu ay noqon doonto doorashadii Galmudug ka dhacday oo lagu doortay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Marka qodobka xasuusnaada, weligiin isha ku haya inay jirto fursad la raadinayo, la doonayo in doorashada looga baxo. Haddaba haddii ay doorashada ka baxaan, marka maxaa isbedeli karaya oo arrinta ay ku heli karaan ayaan in yar ka odhanayaa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa qodobkeenii barnaamijka ugu dambeeyey ee arrimaha ciidanka AMISOM. Nimankaani haddii ay doorashada ka baxaan iyadoo doorashadu ay daawanayaan beesha caalamka Iyo nimanka gaalada ee dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya qaabkii ay u socoto oo ay ku qancaan qaabka ay doorashada u socoto. Haddii ay doorashada ka baxaan, waxaan hubaa oo xaqiiqo ah in beesha caalamka iyo nimanka reer galbeedka iyo dowladaha caalamka ee Soomaaliya ee kala shaqeeya arrimaha dowladnimada inay gebi ahaanba aqoonsan doonaan mandate-ka ciddii hesha, ama Madaxweyne Farmaajo ha helo ama qof kale ha helo, laakiin doorashada inay aqoonsan doonaan baan hubaa. Si walbaba doorashada ha noqoto, waxaan aaminsanahay xataa haddii ay madmadow ku jirto doorashadu, still way aqoonsan doonaan beesha caalamka. Sababtaan sidaa u lehay waxaa weeye, doorashooyinkii lasoo dhaafay dalka Soomaaliya madmadow badan baa ku jiray markii loo fiiriyo midda hadda socota, isla markaasna way aqoonsadeen. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, midii Sheekh Shariif iyo weliba midii kasii horeysay ee lagu sameeyey meesha loo yaqaano Jabuuti, intaba waxaa ka muuqday madmadow fara badan ayaa ka muuqday. Gebi ahaantoodna way la dhaceen ama way aqoonsadeen mandate-kii markaasi la bixiyey. Waxaan oran karayaa doorashadii lagu doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ahayd selection ayay ahayd, doorasho caadi maysan ahayn, waayo 60% ayuu horey usii haystay tartanka intaan la bilaabinin. 500 iyo dhowr iyo afartan xildhibaan oo ka socda garabkiisa Sheekh Shariif ayuu horay u haystay. So marka chance-ka ah inuu ku guuleysto waxay ka badnayd 70% bay ka badnayd. Doorasho marka mid ah may ahayne, waxay ahayd nin xilka caadi loo saaray ayay ahayd. Doorashadii ka dambeysay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay, ayaduna oo ahayd doorashadii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya lagu qabto, ayaduna madmadow badan ayaa ku jiray, isla markaasna waa la aqoonsaday mandate-kii Xasan Sheekh Maxamuud. Midii Farmaajo lagu doortay ayaduna madmadow badan ayaa ku jiray oo musuq maasuq badan ayaa ku jiray, ayadana waa la doortay wixii kasoo baxay. Middaan marka oo u muuqata inay tahay doorashada ugu macquulsan markii la fiiriyo sida dowladdii Soomaaliya ee doorashadu iyadu gacanta ku hayn jirtay gacanteeda looga bixiyey, isla markaasna waxyaalo badan oo maxaa la yidhahdaa ay dowladdu tanaasula ay samaysay, waxaan oran karayaa waa doorashada ugu madmadowga yar markii la fiiriyo doorashooyinka lasoo dhaafay. Ma malaynayo marka in beesha caalamka iyo midowga reer galbeedka ee Soomaaliya jooga inay marnaba diidi doonaan wixii meesha kasoo baxa. Way aqoonsan doonaan. Dhaqaalaha ay ku bixiyeenna ma doonayaan inay dhaqaalo kala bixiyaan iyo waqti kale cid u haysa ma lahan. Wixii meesha kasoo baxa, ama xalaal ahaadaan ama xaaraan ahaadaan, way aqoonsan doonaan. Waa aragtida anigu halkaa aan ka qabo. Taa intaasaan oga baxaya. Marka nimankan marka odayaasha ama ha diidaan ama ha joogaan, laakiin doorashada waa la aqoonsan doonaa wixii kasoo baxa. It doesn't matter. Waxaan rabaa inaan u galo dhowaan waxay soo saareen midowga waxaa loo yaqaano Africa, guddi ay leeyihiin oo loo yaqaano guddiga qiimeynta ayaa waxay soo saareen waxaa loo yaqaano bayaan ay yidhaahdeen wuu madax bannaan yaha, oo markaasi waxay ku fiirinayaan arrimaha Soomaaliya. Waxay ku sheegeen markaasi qoraalkaasi in Soomaaliya ay u baahan tahay ama laga maarmaan ay tahay in mandate cusub oo extension ah loogu daro, isla markaasna dib loo fiiriyo qaabkii ay u shaqayn jireen ciidamada Afrikaanka ah ee AMISOM, waxna laga bedelo, isla markaasna qaab dardar leh loo siiyo, mataqaanaa loo qabto shaqooyinka hor yaalla, isla markaasna mandate cusub la siiyo. Arrintaa nimanka soo saaray waa soo jeedin ay soo saareen guddi ay leeyihiin nimankaasi loo yaqaano Midowga Africa ama African Unionka ay soo saareen. Warbixintaani runtii markii loo fiiriyo warbixinaha soo baxa ee arrimahani lagu falanqeeyo, waa hal qayb oo ka mida wey. Inta badan markii la doonayo in mandate la saxiixo ama loogu daro extension mandate ah, saddex kooxood ayaa arrimaha inta fadhiista wax isla meel dhiga. Saddexdaas kooxoodna haddii aysan raalli isaga ahayn, waxba lama dhaqaajin karo. African Union waa hal qayb oo ka mid ah, oo African Union iyo Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa inta wada fadhiista isla fiiriya xaaladda, isla markaasna go-aan ka gaara wixii laga samayn lahaa mandate-ka Midowda Africa ee Soomaaliya ku sugan ee loo yaqaano AMISOM. Inay marka ayagu hadda soo saaraan warbixin ayaga u khaasa, runtii waxaa la odhan karayaa waa warbixin aan culays weyn aan lahayn. Waxaadna ka arkaysaan sida isla markiiba ay dowladda Soomaaliya ay runtii ay gaashaanka ugu daruurtay ama ay meesha oga saartay in la aqbalo soo jeedinta warbixintaasi nimankaasi ay soo jeediyeen.
Waxaan ogahay in yearkii lasoo dhaafay ee 2020gii qaybtiisii dambe uu shir aan caadi ahayn runtii uu ka dhacay dalkani Maraykanka oo ay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo waxaa loo yaqaano UN ta oo looga hadlayo arrimaha mandate-ka. Waxay Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay isla meel dhigeen in Midowda Africa ee Soomaaliya jooga uusan qabanin shaqadii uu qaban lahaa. Waxaa arrintaasi warbixin dheer kasii daayey oo ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq, oo runtii si weyn arrintaas ooga hadlay. Marka wixii maalinka Maraykanka lagu soo bandhigay, wasiirku marar badan ayuu ka warbixiyey, qaabab kala duwanna wuu oga warbixiyey. Jaaliyadda dalka Maraykankana warbixin runtii muhiimana wuu ka siiyey oo aan goobjoog ka ahaa. Meesha marka wixii ka dhacay haddii aan isku dayo inaan idiin sheego, waxaa ka mid ahaa in ciidanka Soomaaliya ay soo xoogeysteen, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay doonayaan in Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii ciidanka Soomaaliya gacanta loogu gelin lahaa dalka Soomaaliya oo ayagu markaasi ay u qaban lahaayeen waxaa loo yaqaano shaqada u taala. Waxay Qaramada Midoobay runtii ay qireen in ciidanka Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaareen gudaha Soomaaliya, isla markaasna loo baahan yahay ayaga hadda in la encourage gareeyo oo intaan ka badan aan dhaqaalo badan lagu bixinin ciidamada Afrikaanka. Waxay runtii sidoo kale isla meel dhigeen in dhaqaalaha lagu bixiya ciidamada Afrikaanka half ka mid ah haddii lagu bixiyo ciidamada Soomaaliya in Al-Shabaab laga takhalusi karo, oo ciidamada Soomaalidu ay uga fiican yihiin dagaalka Al-Shabaab, dhaqaalaha ku baxayana ay Qaramada Midoobay xataa ay uga raqaysan tahay inay dhaqaala ku bixiyaan Midowda Africa. Arrimahaasi waxay ka mid yihiin arrimaha ay runtii isla meel dhigeen Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda. Soo jeedinta marka nimankani ay hadda soo jeedinayaan waa caado lagu yaqaano mar walba uu waktigoodu dhacayo inay soo saaraan waxa loo yaqaano soo jeedimaha noocaana, inay soo saaraan istaraatiijiyad ama habab ay doonayaan markaasi inay ku helaan extension cusub si ay Soomaaliya usii joogaan, isla markaasna ay usii qaataan biilkii ay qaadan jireen. Wax cusub ma aha. Last year markii halka sano loogu dareeyey mandate-ka dhacaya sanadkan dhammaadkiisana, waxaan iyo wax ka badan ayay soo jeediyeen. Haddadaana midaan iyo kuwo kale oo kasii dambeeyaba way soo jeedin doonaan, laakiin soo jeedintoodu ma aha mid qalinka ku duugaysa inay helaan mandate cusub ay Soomaaliya ku joogaane. Waa mid mar walbaba ay u baahan tahay in dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay isla eegaan, isla markaasna go'aanka la gaarayo markaasi si guud loo gaaro. Waxaan aaminsanahay anigu shaksi ahaantayda arrintaani haddii uu soo laabto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo haddadan aan u arko inuu panic ku shiday ama inuu runtii pressure u saaray Midowda Africa, waayo waa markii ugu horreysay oo hal sano oo mandate nimankaadi la siiyo. Mar walba waxaa la siin jiray 4 sano iyo 5 sano, 4 sano iyo 5 sano ayaa la siin jira. Sanadkaani ama yearkii lasoo dhaafay in hal sano la siiyaa waa culayskii ay dowladda Soomaaliya ay saartay. Waxaan aaminsanahay marka haddii madaxweynuhu uu soo laabto, mandate-ka AMISOM la siin doono hal sano oo kale ayaa laga yaabaa in haddana la siiyo ama lama siin doono. Waxaan u leeyahay hal sano ayaa la siinayaa maadaama dowladdu la dooranayo ama ay doorashadu dhacayso xilliga ay nimankani mandate-kooda uu dhacayo iyo xilliga ay doorashadu ay isku aadan tahay. Waa suurtagal in ama 6 bilood ama hal sano dambe extension ilaa yearka dambe haddana lagu daro, si dowladdu ay markaasi u fadhiisato, xukuumad cusub loo doorto, madaxweynuhu shaqada u bilaabo, isla markaasna ciidamada Soomaaliya ee dibadda jira ee meelo kala duwan jooga ay dalka u imaan lahaayeen, isla markaasna goobaha lagala wareegi lahaa markaasi AMISOM. Waxaa laga yaaba marka in one year oo dambe lagu daro, waana inta ugu badan lagu dari karayo. Haddii kaleeto in markaasi ayba waxba aan lagu darin ee laga bixiyo dalka ay ka baxaan. Marka taasoo midda anigu aan aaminsanahay waa haddii madaxweynuhu soo laabto. Markii aan fiiriyey qaabka oo madaxweynuhu ola dhaqmayo nimankani iyo sida uu doonayo in ciidamada, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya loogu dhiibo talada dalka. Laakiin haddii ay dowlad kala timaado oo dalka madaxweyne kale uu yimaado, dabcan waxay u baahan tahay marka inaynu fahano marka strategy-ga iyo systemka madaxweynaha kale uu la imaan karo. Muxuu ka haystaa aragti ahaan madaxweynaha cusub arrimaha AMISOM iyo arrimaha ciidamada? Aragti waxay u baahan tahay fahan.
Marka qof kale hadduu yimaado, ma garan karo decisionkan wixii kasoo bixi karaa, laakiin waan saadaalin karaa haddii Farmaajo uu soo laabto waxa nimankani ay la kulmi karaan. Intaa ayaan kusoo koobayaa barnaamijkayga. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadino. Waxaan jeclaan lahaa markaa inaad la wadaagtaan asxaabtiina kale. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaad fadlan aad subscribe saartaan YouTube-kayga si aad ugala socotaan arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya oo aan runtii si aan kala joogsi lahayn aan uga warramo maalmihan ama aan uga warrami doono mustaqbalka dhow. Walaalkay Xuseen Jaamac idinkaga tegay sidaa iyo nabadino.